Inay 17-kii Oktoobar, maalintii shuhaadada aynu qaban jirnay ee lagu xusi jiray taarikh nololeedkii ama taariikhtii soo dhacday ururkii SNM, waa Maansoor iyo xafladdii aynu iskugu nimaadno iyo maalinta Sabtida aynu dhammaanteen ka soo qayb galno oo aynu u weyneyno siday taariikhda u leedahay. Halkan waxaynu ka soo jeedinaynaa ogeysiis. Waxaynu ogeysiinaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dadweynaha, mujaahidiinta, xukuumadda, cid kastoo danaynaysa. Waxaynu maanta ogeysiinaynaa inay 17-kii Oktoobar, maalintii shuhaadada aynu qaban jirnay ee lagu xusi jiray taarikh nololeedkii ama taariikhtii soo dhacday ururka SNM, oo lagu mideeyey mujaahidiinta ururka SNM oo dhan, oo dhextaal looga dhigay, oo maalin taariikhiya oo maalin laga qabto dalka Jamhuuriyadda Somalilandna, inay ku beegan tahay maalinta Jimcaha. 17-kii Oktoobar waxay ku beegan tahay maalinta Jimcaha. Sidaa darteed waxaynu qabanaynaa maalinta Sabtida ay bishu tahay 18, oynu u qabanayno. Jimco waa maalin cibaado, waa maalin xurmadiisa leh, waa maalin dadku shaqooyinka ka nastaan, waa maalin Ilaahay la caabudo. Markaas Sabtida oo maalin shaqo ah ayaynu qabanaynaa. Markaa xuskaasi ah loogu soo diyaar garoobo, ha la yimaado, ha lagu talagalo. Maalintaasoo ah maalin nagu weyn, maalintaasoo ah maalin taariikheed, maalintaasoo ah maalin aynu dhammaanteen ka soo qayb geli jirnay, maalintaasoo ah maalin aynu dhammaanteen weyneyn jirnay. Markaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay maalintaa ka soo qayb galaan xafladdaasoo lagu qaban doono Maansoor Hotel. Halkaa loo soo diyaar garoobo, ha la yimaado 8da subaxnimo wixii ka bilaabma. Waa ballanteenu, waa halkee? Waa Maansoor iyo xafladdeenu iskugu nimaadno iyo maalinta Sabtida aynu dhammaanteen ka soo qayb galno oo aynu u weyneyno siday taariikhda u leedahay, oo aynu u weyneyno sidaynu u weyneyn jirnay. Sidaasaan ogeysiinayaa. Markaas aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ka soo qaybgal wanaagsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.